بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala, halka waxaan ka bilaabi doonaa duruus taxane ah oo aan ka akhriyi doono kitaab la magac baxay Jawaamicu Alhadyi Annabawiy. Jawaamic Alhadyi Annabawiy, hanuunkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, weerihii nebiga oo la aruuriyey oo ka hadlaya abwaab addiin almuhima. Intaan isleenahay abwaabta ama meelaha ugu mudan ay diintu ay ka hadashay ee ay dadka ka tilmaamtay ayaynu isku dayi doonaa haddii Ilaahaydma, bal hanuunkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii uu ka yidhi inaynu wax ka nidhaahno, oo u qaybsami doona towxiidka macnaha uu leeyahay, danta iyo yoolka uu hiigsanayo towxiidku inuu saameyn uu ku sameeyo aadamaha qaata, iimaanka iyo arkaankiisa, ixsaanka iyo xaqiiqadiisa, islaamku waxyaabuhu inagu farad yeelay, sharaa'icdu islaamku inagu amray iyo axkaamta shareecadda islaamka, ilaa aynu ugu dambaysiin doonno dardaaranadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inooga tegey. Intaas axaadiista nebiga ee ku soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam ayaynu duruustan taxanaha ah haddii Ilaahay idmo aynu kusoo koobi doonaa. Idan waxaynu ka hadlay towxiidka, arkaanka iimaanka, arkaanka islaamka, ixsaanka iyo xaqiiqadiisa, islaamku waxyaabuhu inoogu farad yeelay, sharaa'icda islaamka usuusha ugu muhiimsan, axkaamta ugu waaweyn, ilaa dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo baab walba axaadiista nebiga ee ka soo aroortay inaynu soo aruurino. Maxaynu axaadiista nebiga u qaadanayna sala Allahu alay wasalam? Waxaynu xaqiijinaynaa aayaddii qur-aanka ee Suuratunuur ku jirtay, wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii aad adeecdaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waydin hanuunsami. Markaa si aynu hanuunkeena aynu u gaarhno bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala, weerihii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam inaynu dugsanno oo aynu ka dhiganno iftiin iyo nuur nolol maalmeedkeena inagu hagaya ayaynu baahannahay. Nebiguna waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam, uutiitu jawaamica alkalimi. Ilaahay waxyaabuhu igu manaystay ee uu nebiyada kale uu kaga gaarka ahaa waxaa ka mid a inuu Ilaahay hadallada nebiga u soo aruuriyey. Markaa kelmado kooban ayuu nebigu ku gudan jiray macaani qoto dheer oo bugaag waaweyn laga sharxi karo ayuu kelmado kooban uu ku aruurin jiray. Marka nahjigii nebigaan raacana sala Allahu calayhi wasalam, kelmadihii koobnaa ee Nebi Maxamed laga haleelay ayaynu isku dayaynaa duruustan haddii Ilaahay inaynu kusoo aruurino. Baab kastoynu qabsanno waxaynu isku day inaynu saddex xadiid keliya ka sheegno si aynu u baranno oynu u xifdinno oynu ugu camal falno. Haddii Ilaahay idmo sharxi yaroo gaaban, aada u gaaban, oo aan qofka luminaynin, xadiidkii uun waxa laga doonayo iyo danta laga leeyahay uun sheegayana waan dul dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo manhaj ah axaadiista aynu sheegi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inay axaadiis saxiixa inay noqoto, inagu filan axaadiista saxiixi, hanuunna inoogu filan, tirana axaadiista saxiixa inaynu koobi karayninba intaynu daciif iyo mowduuc iyo wax kaleba raadsan lahayn. Badanka axaadiista aan sheegi doonaa labada xadiis ee saxiixa ah ayay ku jirtaa, ama mid ka mida, ama Bukhaari iyo Muslim baa soo wada wariyey, ama Bukhaari baa gooni u wariyey, ama Muslim baa gooni u wariyey, ama Saxiix Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ayay ku jirtaa. Waxaana ii manhaj ah xadiid kasta inuu sugan yahay oo uu saxiix maxay tole inuu yahay. Bilowga Markaan bilaabayno waxaan isku dayi doonaa intaynanu axaadiista akhriyin, saddexdaa xadiis intaynanu akhriyin, inaynu aayaadka qur'aanka ee horudhac u ah inaynu iyagana in aynu sheegno, leanna waxaan aaminsannahay nebigu hawshuu haday sala allahu calay wasalam inay ahayd inuu nebigu qur'aanka dadka u fasiro. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waanzalnaa ilayka adikra, qur'aan baanu nebi Maxamedow kugu soo kordejinnay. Hawshaadu waa maxay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddaysid qur'aankii lagu soo daadejiyey. Walacallahum yatafakkaruun, waxay mudan yihiin bal inay fikiraan oy waxyigan ku soo daadegay bal inay u fiirsadaane. Majliska koowaadeen ku bilaabayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee aynu ku bilaabayna waxa weeye hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidee buu nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka ugu baaqay oo uu u baray? Waxa ugu horeeya ee ku waajib ah dadku inay qaataan waa towxiidka Ilaahay. Waajibka koowaada ina saarani waxa weeye Ilaahay midnimadiisa inaynu qirno. Diinta inta martabadood iyo inta darajadood ee ay leedahayna inaynu ogaano. Islaamka faraa'idka maxaa ku ah, iimaanka arkaankiisa, ixsaanka iyo xaqiiqadiisa ayaynu geli. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi. Aamana arasuulu, nebigu waa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu rumeeyey qur'aankii Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey xagga Rabbi uga yimid buu nebi Maxamed rumeeyey. Waalmu'minuun, mu'miniintuna kullun dhammaantood iyaguna way rumeeyeen, Ilaahay bay rumeeyeen oo malaa'igtiisii bay rumeeyeen oo kutubtiisii bay rumeeyeen oo rusushii bay rumeeyeen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow rumeeya. De aamanuu buuba yidhiye, waa maxay aaminuu daba socotaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, duulkii iimaanka laga helayow rumeeya. Waa maxay? Ziyaadiya. Iimaanku wuu ziyaadaa waana nuqsaamaa, ziyaadiya iimaankiina. Maxay? Aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, nebigiisii rumeeya, waalkitaabi, kitaabkii qur'aankaa rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala calaa rasuulihi, nebi Maxamed lagu soo kordejiyey sala allahu caleyh wasalam, waalkitaabi aladii anzala min qabl, iyo kutubtii ka horeysay kitaabkan ee Towraa iyo Injiil iyo Zabuur iyo alwaax ahaydna rumeeya. Waman yakfur billaahi, qofka ku gaalooba Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa walyowmi alaakhir ku gaalooba, faqad dalla dalaalan baciida, waa baadi garoobay baadi fog. Waqaala tacaala, wuxuu yihi Allah subxaanah: qul, waxaad ku tidhahdaa nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, inamaa ana basharun milukum, anu waxaan ahay uun bashar idinla mid ah, yuuxaa ilaya, waase la ii waxyooda ah, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinse waa ilaah keli ah. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka yaqiinsan la kulanka rabbigii yowma alqiyaamow, falyacmal, hala yimaado, camalan saalixan, camal wanaagsan adduunka intuu jooga hala yimaado, walaa yushrik, ha u shariik yeelin, bicibaadati rabbihi axadaa, addoonnimadaad Ilaahay addoonka u tahayna cidna Ilaahay ha u shariik yeelin. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilaahayna wuxuu yidhi: ucbudu llaha rabbii wa rabbakum, Ilaahayna caabuda, rabbigayga iyo rabbigiinii weeyaan Ilaahay caabuda. Inahu man yushrik billahi, xaqiiqa waxaa qofka Ilaahay u shariik yeelaa, faqad xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadii waa ka xaaraantimeeyey, wama'waahu naaru, hoygiisuna waa naar, wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinta wax cid u heelisa ma laha buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Axaadiista baabkan ku soo aroortay, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas Allah ha ka raalooday, wuxuu yidhi: lamaa bacatha annabiyu sala allahu calayh wasalam, markii uu nebi Maxamed uu diray Mucaad ibnu Jabal uu diray ilaa naxwi Yaman, Yaman xaggeeda u diray, qaala lahu, wuxuu nebigu ku yidhi, nebi Maxamed baa Mucaad ibnu Jabal u diray Yaman oo diinta Ilaahay gaadhsii ku yidhi. Markuu sii anba bixin buu dardaarankan qaala lahu, wuxuu yidhi nebigii baa Mucaad ku yidhi sal slam: inaka taqdamu calaa qowmin min ahli lkitaab, Mucaadow, dad ahla kitaab ah oo masiixiyiin ah ayaa u socotaa. Falyakun, ha ahaado waxa koowaadee dadka aad ugu baaqaseed barasaa, an yuwaxidu Allaha tacaala, Ilaahay midnimadiisa inay qiraan waxa koowaadeed ugu yeedhaa ha noqdo. Faidaa carafuu daalika, hadday Ilaahay midnimadiisa bartaan oy qiraan, Faahbirhum, u sheeg, ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim khamsa salawaatin fii yowmihim waleylatihim, inuu Ilaahay shan salaadood ku waajibiyey habeenkii iyo dharaartii u sheeg. Faidaa salluu, hadday tukadaan, faahbirhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku waajib yeelay korkood, zakaatan fii amwaalihim, zako xoolahooda ku waajibtayna inay jirto, tu'khadu min haniyihim, zakadaa waxaa laga qaadayaa maalqabeenkooda, faturaddu, waxaa lagu celinaya, calaa faqiirin, faqiirkoodunbaa dib loogu celinaya. Faidaa aqaruu bidalika, hadday qiraan oy arrinkaa kula qaataan, fakhud minhum, zakadii ku waajibtay ka qaad. Watawaqa, ka foojignow, karaa'ima amwaali innaas, xoolahooda dadku kay ugu jecel yihiin iyo kuwa ugu shilis iyo kay isha ku hayaan, kuwaa ka fogow. Wazaada, dardaarankii nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam Mucaad, wuxuu ku yidhi: wattaqi dacwata almadluum, ka foojignow oo ka dhowrsanow dacwata almadluumi, habaar qof la dulmiyey habaarkuu kugu ridaa waa adag yahay, ka foojignow. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qof la dulmiyey habaarka uu ridaa iyo baryootanku Ilaahay baryaa, dacwadda baaqaa iyo baryootankaa iyo Ilaahay waxba uma dhaxeeyaane. Mucaadow, madax baa tahoo dadku kor bay ku eegayaane, dadku xoolahoodu ha kaa nabadgalaan, magacoodu iyo sharaftoodu ha kaa nabadgalaan, ha maquurin dadka, ha dulminin. Wattaqi dacwata almadluum, qof la dulmiyey dacwadiisana ka foojignow, fainahu dacwadaasi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Muttafaqun calayhi. Ziyaadada dambena Imaamu Muslim ayaa leh, raximahum allahu raxmatan waasica. Xadiidkaasi waa xadiidkii koowaad. Xadiidka labaad, can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal baa laga warinaya, radia allahu canhu, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, radifa nabiyi sal slam, fangal ayaa nebiga u ahaa, calaa ximaarin, dameer, dameer uu nebigu saarnaabaan ana la saarnaa buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadri, ma og tahay, maa xaqu llaahi calaa cibaadih, Ilaahay xaqa uu addoomihiisa horta ku leeyahay, Mucaadow, ma og tahay? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, iyo addoomuhu xaqa Ilaahay ku leeyahay tahay? Ilaahay xaquu kugu leeyahay horta ma taqaana? Adiguna xaqaad Ilaahay ku leedahay ma taqaana? Su-aashaasuu nebigu weydiiyey sal slam Mucaad. Qultu, waxaan idhi, yidhi Mucaad, allahu warasuuluhu aclam, ya Allah iyo rasuul baa iga og. Qaala, wuxuu yidhi: faina xaqa Allaahi cala alcibaad, nebigaa yidhi sal slam, xaqa uu Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aanay uga shariik yeelin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, addoomuhuna xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushrik bihi shaya, qof aan Ilaahay u shariik yeelin aanu ciqaabin ayagu. Faqultu, waxaan idhi: rasuul Allow, Mucaad baa leh, afalaa ubashiru nnaasa, dee dadka ma ku dhex dhacaayo, ma u bishaareeyaa qofka aan Ilaahay u shariik yeelaynin inaan la cadaabaynin, ma u sheegaa? Qaala: laa, ha u sheegin, laa tubashirhum, ha ugu bishaareen. Sabab? Fayatakiluu, way isdhigani oo acmaashii iyo salaadii iyo soonkiiba iska dayne, way isdhiganiye, iska daa, ha u sheegine, ayuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa Mucaad xadiidkan wuxuu sheegay sakaraatulmowtkii isaga oo ku jira, si aanu u qarinin xadiid uu nebiga ka maqlay sala Allah alay wasalam. Xadiidkana waxaa inoogu jira Ilaahay xaqa uu addoomihiisa ku leeyahay iyo addoomuhu xaqa Ilaahay ku leeyahay. Xadiidka saddexaad ee baabkan ku jira waxa weeye can Cumar bn Khadaab, Allah ha ka raali ahaaday, waxa uu yihi, qaala, wuxuu yihi: baynamaa naxnu cinda rasuli sal slam daat maalin, annagoo nebiga la joogna, iطalaca calayna rajulu, nin baa noo soo galay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dhar cadcad xidhan, shadiidu sawaadi shacri, timihiisu aada u madow yahay, laa yuraa calayhi atharu safar, ninkan safar inuu soo galo, socdaal safarna aanu ka muuqan, walaa yacrifuhu mina axad, qof naga midihina aanu aqoonin, xataa jalasa ila nabiy, ilaa uu nebiga ag fadhiistay. Faasnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, labadiisii jilib, labadiisii jilib buu labadii jilib ee nebiga ku tiiriyey. Wa wadaca, waxa uu dhigay, kafayhi, labadiisii baabacdood, calaa fakhiday, bowdooyinkiisii buu duldhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaami, islaamka wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: alislaamu, islaam baad ii weydiisee, an tashhada, waa inaad qirtaa, an laa ilaaha ilaa, xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin, Wa anna Muxamadan rasuulu llahi, Nebi Maxamedna rasuulkiisa. Kow, watuqiima asalaa, salaada inaad oogtid, watu'tiya azakaa, zakada inaad bixisid, watasu'ma Ramadaan, Ramadaan aad sootid, wataxuja albeyta, beytka Ilaahayna aad soo xajidid. Goorma? In istatacta ilayhi sabiila, haddii aad kartid inaad soo xajidid. Sabiilkuna labaynu sheegnay markaynu kitaabkii xajka sharxaynay, azaada waalamna, inaad labadaa haysatid. Qaala sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar, facajibnaa lahu, ninkii waanu la yaabnay, yas'aluh, isagaaba wax warsanaya, wayusadiqu, haddana run baad sheegtay buu leeyahay, arrinkaa waanu la yaabnay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, fa akhbirnii can iliimaan, iimaankana war iga sheeg. Qaala iimaanku waxa weeyaan buu yidhi nebigu sal slam, an tu'ad rumaysid billaahi ilaahay, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, walyowmi alaakhir dhalaarta dambe, wa tu'mina aada rumaysid balqadar, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba inaad rumaysid, isna iimaan baa la yidhaahdaa. Qaala ninkii baa yidhi, sadaqta, run baad ka sheegtay taana. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, haddaba waxaad wax iga sheegtaa can ilixsaani, waxa ixsaan kale, samafalka wax iga sheeg. Qaala wuxuu yidhi, ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud allaha, ilaaha inaad caabudid, kaannaka taraahu, adiga oo arkaya, fain lam takun taraahu, haddaanad adigu arkaynin, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaye. Qaala fa akhbirnii can isaaca, yowma alqiyaamaha warkiisa ii sheeg, goormuu dhacay yowma alqiyaama warkiisa. Qaala wuxuu yidhi, ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, kaad warsatay ugama aqoon badna ka wax weydiinaya, ma aqaano dhaarta yowma alqiyaama. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii can amaaraatihaa, tilmaamaheeda yowma alqiyaama inuu soo dhowaaday wax iga sheeg. Qaala wuxuu yidhi, an talida, inay dhasho, alamatu addoontu, rabbatahaa, sayidkeedii inay dhasho. Kow, wa an tara, inaad aragtid, alxufaata, kuwii bilaa kabaha ahaa, alcuraata ee qaaqaawana, alcaalata ee fuqara ahaa, ricaa'a adhijirka ahaa. Saddexdaa kuwaas, kuwaa tilmaamahaa leh haddaad aragtid iyagiyo hee yatataawaluuna fi lbunyaani, guryaha iskugu faanaya, anaa kaa guri dheer, kaygu waa lix dabaq, kaygu waa sideed, kaygu waa 50. Haddaad aragtid dadkii qaaqaawanaa ee bilaa kabaha ahaa ee fuqarada ahaa ee adhijirka ayuunbaa mar keliya lacagaysanaya, mar keliya xooloobayaan. Qofkuna marka aanu xoolaha waa loo abtiriyaaye, generation generation la iska dhaxlaaye, qofkiioo duruuftiisu sidaa tahay markuu mar keliya xoolaysto, badana akhlaaq xumaa ka dhalata. Waa kaasoo muxuu sheegay? Yatataawaluuna fi lbunyaan, way ku baratamayaan. Qaala wuxuu yihi Cumar ninkii, uma intalaqa, ninkiiuba iska tegay markii su-aalaha looga jawaabay. Falabistu, waa nagaaday, meliyan, xoogaa baan meeshii iska fadhiyey. Uma qaala lii, nebigiibaa igu yidhi, Cumar baa hadlaya, yaa Cumaru sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu, Cumarow, atadrii man isaa'il, ninka wax i warsanaya cidduu yahay ma taqaanaa? Qultu waxaan allahu warasuul, ilaahay iyo rasuulkiisa iga og. Qaala wuxuu yidhi, fainahu, ninka i warsanayey, Jibriilu, waa malaku Jibriil, aataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, isagoo idin baraya, diinakum, diintiinuu idin barayey. Malaku Jibriil baa qof iskaga soo dhigay, su'aalahaana weydiiyey. Rawaahu Muslim fii saxiixihi warawaahu Lbukhaari can Abi Hurayrata. Labaduba xadiisku halkaa ayuu maxoytolay ku jiraa. Saddexdaa xadiideenu qaadanay, xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Mucaad iyo xadiidka Cumar, waa saddex xadiid. Xadiidka Ibnu Cabaas ee ugu horeeyey wuxuu inoo sheegay waajibka koowaadee inagu waajibkii waxa weeye midnimada Ilaahay inaynu qurno. Xadiidka labaad ee Mucaadna wuxuu inoo sheegayaa xaq waan Ilaahay ku leenahay xaquu inagu leeyahay. Xadiidka saddexaad ee Cumarna wuxuu inoo sheegayaa maraatibta diinta, diintu inta darajo ay tahay: Islaam shan ah, iimaan lix ah, ixsaan cibaado quman ah, iyo yowma alqiyaama warkeeda ma hayo, tilmaamaheeda wax iga sheeg. Intaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wabaaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa inoo darsiga ku xiga in sha Allah tacaala, wajazaakum allahu khayra.